الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 41aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin, min kalaami Sayid almursaliin. Waxaynu ku soo jiray agoonta iyo gabdhaha, dumarka iyo inta kale muslimiinta ee taagta daran iyo masaakiinta in loo ixsaanfalo, loo naxariisto, loo danqado, aan la iska sarraysiinin, gacanta iyo garabka iyo eraygaba loo dabciyo aan kusoo jiray. Xadiidkii waxaa inoo dambeeyey Abi Hurayra radi allahu tacaala canh. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: laysa almiskiinu, miskiinka dhabtaa ma aha ama miskiin dhammaystiran maaha, alladii midka tarudduhu ay celinaysay ku filan tahay ee su-aasha ku joojinaya ama albaabka ka laabanaya, attamratu hal timir iyo watamrataan laba xaboo timira, wala luqmatu wala ladii tarudduhu, midkay celinayso miskiin dhaba ma aha, alluqmatu afgelis iyo waluqmataan laba afgelis. Inama almiskiinu, miskiinka dhabta ah waxaa weeye ee mudan in wax la siiyo, wax lagu sadaqaysto, alladii midka yatacafafu dhowrsanaya, alladii yatacafafu ay can isu'aal, su-aasha iyo dawarsiga iyo wareegga ka dhowrsanaya, xaggana baahan. Muttafaqun calayh. Riwaayo xadiidku uu leeyahay waxaa la socota fi saxiix: waqra'uu in shi'tum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Haddaad doontaan akhriya qowlahu tacaala laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Marka sidaas weeye. Wa fii riwaayatin, riwaayo waxaa ku yimid fi saxiixayn, riwaayo saxiixaynka ku timid ee ku taalla waxaa ku yimid: laysa almiskiinu, miskiinku ma aha, alladii midka yatuufu wareegaya, cala annaasi ummadda ku wareegaya, taruduhu luqmatu afgelis baa soo celinaya, bimacnaa soo naqahayo, intaan buu raadinaya, gurigana wax looga dhiibi, kale looga dhogi, albaabkaas wax looga dhiibi, saas uu wareegay. Dantiisu waa in gacanta loo taago, wixii dooniba ha la siiye. Taruduhu ay celinayso oo ay ku filan tahay alluqmatu, wax afka la geliyo mar la cuno, waluqmataan laba afgelis, watamratu xaba timira, watamrataan labo. Walaakina almiskiina, miskiinka dhabta ah ee sharcigu jecel yahay in wax la siiyo, alladii midka laa yajidu aan helaynin ghinan ku filaasho, ghinan dangaadhid, ghinan tanaad iyo hodantanimo, yuqnihi deeqa, yacnii wax ku filan ma helayo, baahidiisa wax kafeeyo owda ma helayo. Walaa yuftanu bihi, xaggana la dareemi maayo, loo dhug yeelan maayo. Waa iska quruxsan yahay, waa iska weysaystaa, waa iska cas yahay, salaadiisu iska tukadaa, waxba ku weydiisan maayo, laakiin kuwaa dawarsanaya wareegaya asagaa ka liita xagga baahida, ka dhib badanna. Walaa yuftanu bihi, loo dhug yeelan maayo, la dareemi maayo, oo fa yutasadaqa calayhi, wax lagu sadaqaysto. Haddii la dareemo oo dantiisa sheegto ama la dhoroofo, waxbaa uun la siin lahaa, laakiin waa miskiinka muslimka khaamilka. Walaa yaquum, mana istaagayo, fayas'alu nnaasa, dadku wax weydiisto. Idan xadiidku waa min baabi qowlihi tacaala: laysa albir an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib walaakina albira man aamana billah. Kan dawarsanaya wareegaya waa miskiin curfan wa luqatan wa sharcan, miskiin wey. Laakiin nabigu wuxuu ujeeda calayhi salaatu wasalaam miskiinka akmalka ah, lianna isma aljinsi idaa utliqa laa yaqacu ila cala alakmali ba hadda kahor idin soo hadihi Alqaacida fi alcarabiya, waana qaacida salafiya wa qaacida sharciya weeye. Ismuljinsiga haddii la itlaaqo wuxuu ku dhacaa akmalka. Alrajul haddii la yidhaahdo weliba alla geliy, waxaa lagu itlaaqahayaa ninrageedka diraca ah. Nin walbay raaya ku yaallaan wax ka lalmadaan looma jeedee, nin gooni ah loo jeedaa. Markuu nabigu laysa almiskiinu ku leeyahay, wuxuu u jeedaa inama almiskiinu waa almiskiinu alkaamilu fi lmaskana, miskiinka dhabta ah ee curfan wa sharcan la jecel yahay in wax la siiyo waa ninkaa baahan ee dhibka qaba, xaggana afgobaadsanaya ee is-ilaalinaya wey. Waynu soo marray xadiidkii laysa ashadiidu bisurca inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab baad soo marteen. Ninka kale shidde iyo awood looma diidina, waxaa loo diiday.
Waxaa la yidhi ninka wax lagde ee nin rageedka waa ninka naftiisa hanta markay cadho iyo xanaaq yimaado la isqoonsado. Saa darteed riwaayo xadiidkul waxaa ku yimid laysa almiskiinu bihada tawaafi, miskiinka dhabta maa midkan wareegaya isagu xoogsanaya. Nabigu muxuu saa u leeyahy calayhi salaatu wasalaam? Laba macnay culummadu sheegay. Macnaha koobaad, ninkan wareegaya dawarsanaya, dawarsigaasuba kaga baxaya miskiinnimadii oo xooluba tabcanaya. Niman baaba guryo ka dhistay, waad ogtihiin, guryo waa loo soo joogay Islii, warkeeda waa la hayaa. Nin baa hadda ka hor masaajidka nafta noogu keenay. Imaamkaan la hadlo, waxaan ku war ninkaan waa ina baaba'shaye, salaadii baa laga tukan la'yahaye, bal intaad weydiiso bishii waxa ku filan weydii. Lacag 10,000 uu sheegtay. Dhacdhac kalaan meelo kale ka helaaye, guriga kelidiisa layga bixiyo oo 7,000 oo shilina, 15,000 oo shilin baan u ballanqaadnay bil walba inaan siino. 3 bilood 4 bilood markaan siinayni wuu soo noqon waaye. Markuu dhowr bilood naga maqnaabuu halkan soo istaagay. Maxaa dhi imaam qabooso ninkii maa waa imaamkaa la shiray. Wuxuu ihi wixiini iguma fillo, meelo kale aan waxaan heli jiraybu dhowr boqoloo kun. Marka masjidkan aan ka shaqaysan jiray, nimay naftaad ii keenteen, 15kiinni waan eeday, iska kay daaya buuri. Lagu kala teg. Marka waa misaal yar wey, way badan tahay. May ogolo, waa niman shaqaysanaya oo xoogsanaya wey. Imaam Cabdinuur weydiiye, aminka hadda masaajidka ninka waa yimaadaa, usbuuciiba mar buu soo dhacaa, lama ka dhaqaajin karo. Dhowr waa 10 sano ka badan, haddaysan 20ba ku dhoweyn. Almuhim, miskiinka kaa wareegaya dawarsanaya baahidiisa wax kafeeyo ummadda ka helaya, asagaaba su'aal badni iyo iimaan la'aan u sii wareegi mooyeene wax yaroo ku filan waaba helaaba. Taasi waa masalo. Masalada labaad, nin baahidiisa qarsadama waa nin sheeganayo bannaanka soo dhigtoon xishoonnin wey. Labada arrimoodba ka kalaa ninka kalaa ka mudan wey in la siiyo magacii miskiinimada ahaa, laannu ninkan dantiisa ma sheeganayo, waana baahan yahay, ma wareegayo, wax ku filanna ma helayo. Idan kaasaa miskiinka sharciga in wax la siiyo ah. Riwaaya marka xadiidku inama almiskiinu, nabigu inuu toos u jawaabay baa ka muuqata, laakiin markuu nabigu laysa almiskiinu aladii taruduhu tamratu wala tamrataani, riwaaya waxay tilmaantay qaaluu yaa rasuul Allah fama almiskiin, kii aan naqaana haddaad diidda nabi allow, miskiinku waa kuma? Markaasuu nabigu u sharxay, waa aladii laa yajidu ghinan yughniihi walaa yutafatanu lahu fayutasadaqa calayhi walaa yas'alu naasa ilxaafan. Riwaayo kale, dadkan waxba aan weydiisanayn, dadkaasaa marka yaa la rabaa in wax la taro, wax loo qabto wey. Maxaa yeelay dadku bani aadamku baryahan dambe in la isdareemo oo xataa la istoydo bay iska yar tahay. Marka xataa haddaad baahidaada sheegato inaan waxba lagu qabanin bay iskaga badan tahay oo ceebtaadan la ogaado. Marka inaad iska qarsatood baahida Ilaahay u dhiibato oo intaad ragcatay iska tukato Ilaahay barido inuu aadamaha kaa kafeeyo, gacantana wax kuu geliya ayaa kugu filan. Baryahan dambe waxaa weeye xataa kii calaacalhaya baa naguna nafbaxahay. Hadda goor baa idinka sheekeeyey nin masjid ka istaagay, war waxaysiiya, war saaka ma quraacan oo shalay wax ma helin oo xalay gaajaan ku baryey oo maanta ma qadaynin, waa iga liidataa suu u lahaa. Iyo masaajid dhowr oo sidaa isku maray. Galabkii dambe Masjidunuur inuu habaan u malay masjid sawtii ku yaalay oo ku nafbaxay. Markay naftu qabatay baa loo orday, dhakhtar baa la geeyey. Waxay nafaqadarray gaajuu ninkan u dhimanaya, waa lagu xabaal. Xusuutaan baan u malaynayaa hawsha ayada ah. Marka baryaha naxariistii iyo danqashadii waa iska yaraatay. Marka Ilaahay isku xidh, Rabbigaa iska bari, Alla isku xidh. Dacayd inay kaaga dhigan baa laga yaabaa. Waa qadiyadii uu muxuu ahaa ninkii Ciraaqiga ahaa, muxuu Kariim Alciraaqi, muxuu yidhi laa tashku linnaasi jurxan anta saaxibuhu, laa yu'limu aljurxu ila man bihi alamu. Wuxuu dhibaato adugu ku haysatay iyo dhaawac kugu yaalla dadka ha u sheeganin. Maxaa jira? Laa yu'limu aljurxu ila man bihi alamu. Dhaawaca iyo dhibku wuxuu dhibaa buu oo dareema ruuxa uu nabarku ku yaalla, boogtu ay ku taallo. Shakwaaka linnaasi yabna annaasi manqasatun waman min annaasi saaxin ilaa bihi saqamu.
Wuxuu yidhi haddaad aadama wax u sheegata niyahow, aadamaha loo barya tagay wax loo sheegtay waa dulinnimo iyo liidnaan. Iyadoo sidaa tahay, wama min annaasi saaxin ilaa bihi saqam. Dadku yaafayowba dhibkaad sheen waa lagula qabaa, nin walba meel buu ka bukaa, baahidii baa baahday, iska afgabaadso, is astur, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala wax u sheego. Fain tashkuu liman shakwaaka sacaadatuhu, muxuu yidhi, adafta jurxan lijurxika ismuhu nadam. Runtii wuxuu yidhi haddaad u sheegata dhibkaadii nin ay sheegashadaadu sacaado u tahay, dhibka aad sheeganaya baahidaad sheeganba iyuuba ku farxahaya, kii ina hebel aha ma arag oo ay naftu ka baxaysaan arkay buu ku leehay. In badanba iswaalaya maanta way ka caddahay. Qolyaan qarabanaya wax lagu xaman jiray, geelooda lama maro, geelooda lama maro, lama martiyo, caana lagama dhamo. Adoo sakaraad oo marti ah haddaad geelooda ku soo baxdo, wargeelu waayo, waa geeli ree hebel, iskaga lexay dheheen. Maxaa jira? Dhiil caano weyn bay kuu lisaayaan markaad way kuu liso marka koobaad. Dhiilka caanaha haddaad dhammayn weydo, waxay ku leeyihiin iimaan la'aan baa haysee, gaajaba ma haynin. Suuqii bay wixii geynayaan oo magaaladii kaga warramay, ceelashii geelu ka cabaya ka sheegi, kii ina hebelaha ambamaan caano ii la soo yidhi, dhiil baan waxba uu cabbi waayaba, iimaanku leeyahay gaajaba ma haynin bay ku leeyihiin. Haddaad dhiilkii haansato dhammaysana, waxay ku odhanayaan inay hebelo maanta waxaana soo maray naftu ay ka baxayso, hadduusan geela annaga soo marin lahaynna lamama arkeen. Xaggeed ku baxsan marka waa yahay, baladu xaggeed ku baxsan? Haddaad dhiilkii ebrisana kuu daran, haddaad hambaysana kuu daran. Bini aadan saasuu iska noqday. Marka baahidaan iska asturato ood.